Marka ugu horeysa, dowladda hadda maantay waddankeena Soomaaliya ka jirtaahi waa dowlad ku dhisan ama aaminsan diinta dimuqraadiyadda.
Diinta Islaamka ay aaminsantahay dowladda waa dowladda Islaamiga.
No, diinta dimuqraadiyadda ay aaminsan, diinta Islaamka kuma dhaqmaan. Meesha diinta Islaamka qof ii sheegi kara male naaga inay baarlamaanka hogaamiso oo intaas raga u taliso. Diinta Islaamka kuma jirto. Therefore kuma dhaqmaan diinta Islaamka. Diinta Islaamka kuma jirto 18 sano in lagu qaangaaro, kuma jirto diinta Islaamka. Diinta Islaamka kuma jirto inay naag inay saman yihiin. Diinta Islaamka kuma jirto adiga gaal inaad u siman tihiin waddanka. Intaasna dastuur ku qoran yihiin. Therefore Islaam maaha, lama dhihi karo Islaam waaye. Now markaan usoo laabto marka su-aashaadii, gabadha dimuqraadiyadda ee aaminsan, kama hadlayna gabadha muslimadda, gabadha dimuqraadiyadda ee aaminsan ee ragga hor joogta ee wadankii ku nool ee aan nin lahayn, gabadhaas waxay ku qasban tahay inay dhilayso.
Raallihow, raallihow taakay. Marka laga hadlayo gabadh dimuqraadiyad aaminsan, annaga ma ogin gabadh dimuqraadiyad aan gabadh Soomaaliyeed oo aan Islaam ahayn oo aan Muslim ahayn oo Soomaaliya joogta oo aan xijaabnayn oo aan Allaheeda ka baqayn oon salaadeeda tukanaynin ama xil hayso, inay xil hayso in kale waa sheeko kale wey. Laakiin gabadh aan Muslim ahayn oo Soomaaliya joogta oo xil ka hayso aad odhan karto maanta heblaayo Muslim ma miyaa jirta?
Matalan gabadha hadda baarlamaanka keentay oo u ololeynaysa jinsiyaddan muslima. We can say that for sure.
Yaa ka saar muslimanada?
Waxaan u dhahaynaa Allah subxaana wa tacaala noo caddeeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi haddii aad gaalada sideeda u dhaqantaan oo ayadag weli ka dhigataan, ayagaad la mid tihiin.
Hadda waxaad ku soo celcelisay qofku waxa uu wado waa ku gaaloobaya ama waxa uu yidhahdo waa ku gaaloobaya.
Yes. Absolutely.
Inkastoodan ii kala qeexin farqiga u dhexeeya qofka in la gaalaysiiyo iyo fikirku wada in la diido.
Waa aan ku celiyey, waxaan mooday inay caddahay, laakiin haddana
Ma ii caddee, ma cadda, ma cadda, ma cadda.
Aan caddeeyo.
Inaad in fiiri, inaad tidhaahdo Nuur waa gaal iyo inaad tidhaahdo kaamaradu wax ku duubanaya waa khaldan tahay, ii kala caddee farqiga u dhexeeya.
Aan ku caddeeya marka.
Hay.
Qofku wuxuu ku gaaloobaa caqiidada waxa la yidhahda wuxuu aaminsan yahay. Waxaad adigu wadato, waxaad aaminsan tahay ku gaalowdaa. Waxaad aaminsan tahana annaga dad bini aadanana waxaan arki karnaa wixii adigu aad tiraahdo. Anigu waxaad gudaha ku jira ma ogid. Qofka muslimkaa xukunka uu leeyahay oo qofkan uu ku xukmina waxa waaye haddaadan ka arkin qofkan wax diinta Islaam ka soo horjeeda, qofkaas waa muslim uuna sameynaya wixii Ilaahay uu amray. Haddaad laakiin ka aragto qofkani inuu u ololeynayo wado aaminsan yahay wax diinta Islaamka liddi ku ah, sharcigii Allah subxaanahu watacaala dejiyay kasoo horjeeda, qofkaas waa gaal. Ilaaha noo sheegay, kitaabka jaamacay ku taalla, sunnaday ku taalla.
Waay, ii kaada hadda. Taakayow, adisoo qof Islaama ma tihid?
Nacam, alxamdulilah.
Bal waxaad ii sheegtaa diinta Islaamka meeshay kaga jirto wax aadan ogeyn oo aadan xaqiijin karin inaad mala ku rumayso oo aad tidhaahdo, tusaale haddana aad ila hor fadhido, gabadha aan la qabin way dhilaysanaysaa, haddana aad ii leedahay qof Islaam aan ahay oo islaamnimadii baan ku sugnahay. Bal diinta Islaamka meesha ay kaga jirto in male lagu xugmiyo qofka ii sheeg.
Waa mahadsantaa Nuur, aad iyo aad u mahadsantaa. Waxaanu mala maaha oo wax cad, waxayna ku caddahay Allah subxaanahu watacaala aayaadkiisa iyo xadiidka rasuulka sala Allahu alay wasalam.
Fiiri, marka hadda aad leedahay maaragtay ama gabadhu waa dhilaysanaysaa ama qof hebel waa gaal ama diintiibuu ka baxay ama daaquud baa la aaminsan yahay, waxaasoo dhan soo ma ah fikirkii takfiiriga ahaa ama ay Shabaab aaminsanaayeen ama qolooyin kale oo dadka in kurka laga guro aaminsan Soomaalida ee masaakiinta ah? Hadda marka adigu aad tidhaahdo hebel waa gaal, hebelna waa gaal, kaasina diin gaalo aaminsan yahay, isagoo kula hortaagan inuu shantiisa salaadood tukado, Allah subxaana watacaala rumaysan yahay, nabigiisii maaragtay uu adeecsan yahay, isla markaasina diinta Islaamka uu haysto oo wixii uu maaragtay Ilaahay kaga anfacay uu ka haysto, inaad ila hortaagan tahay waa gaal ama waa riday ama wuxuu aaminsan yahay, waxa maxaad ku kala duwan tihiin adiga iyo ka qaraxa intuu dhex dhigo sooba boqolka ku dilay?
Nuur, aada u mahadsantahay. Waxaana weydiisay su-aasha badanaa marka dadka Soomaaliyeed waan ku saxantahay su-aashaas in weydiisay, because su-aashaas adiga maa waxay weydiinayaan, shacabkay ka imaanaysaa dabcan markaan hadda doodaan wadno. Marka waa ku mahadsan tahay and opportunity waa fursad aad u fiican waaye, and I was hoping inaad i weydiiso su-aashaas. Badanaa marka xujo inta layskula yimaado diinta Islaamka meel ay ka maranay waayaan, waxay aadaan wax la dhaho personal attack. Kill the message if you cannot kill the message, kill the messenger if you cannot kill the message.
No, personal attack ma.
Haddaadan dili karin- My personal attack waxay ku tahan ku sheegaa. Because hadda waxaan adiga maaha, Nuur, adiga maaha, adiga maaha.
Adaa samaynaya personal attack,
Adigu waxaa
Xataa kuwa aaminsani ma aaminsani inay personal attack tahay.
Adigu waxaa tahay reporter, journalist aad tahay. Journalistuna wuxuu weydiiyaa dadka su'aalaha shacabku ay rabaan inay maqlaan. Su-aashaad hadda ay weydiisan waa su'aal shacabka dad badan ay rabaan inay maqlaan.
Soo dhawo.
Su'aal ka jawaabo. Qofka biniaadamka waxaa la rabaa waxna waa xujo, waxna waa qofka in lagu tuuro magacyo lagu tuuro oo la yidhaahdo maxaad heediga heel ku duganteen, ilaan waxay tagta personally tagta anay i joogtaa hadda. Awal hore waxay joogta waxaan ka hadlaynay fikir iyo dowladaan ka hadlaynay. Now aan ku celiya marka annaga aniga shakhsiyaadka ila mid ah ee diinta Islaamka yaqaana, gaaladana yaqaana qaabkay u dhaqmaan, waxaan ognahay say wax u qiyaamaan. Waxaa ka mid ah say wax u qiyaamaan markay arkaan xujadii inay ku oogan tahay inay idinku weeraraan.
Maalan waxaan arkay nin macnaha social media waxaa ku jirta oon ku arkay nin inuu soo qaatay ama shaksi soo qaatay raba inuu wax ka sheego group sida Al-Shabaab kale wax raba inuu ka sheego. Wuxuu yidhi khawaarijta waxaa lagu yaqaanaa wejiga calaamadda uga taal, wejiga calaamadda uga taal, wejigii calaamadii salaada oo Allah subxaanahu watacaala uu noo sheegay oo la yidhi wejigooda waxaad ku garanaysaa athari sujuud, dadkii muslimiinta marka la sheega wanaagsanaa. Macnaha marka waxaa la bedelay micnihii ereyada iyo in la isticmaalo waxa la yidhaahdo phrases, social phrases oo loogu talagalo qofka in lagu marin habaabiyo. Marka aniga iyo dadkaas sheeg su-aashaad markaan u salato waxaa kaa dhexeeya, anigu waa ku hor fadhiya, waxaan kaala doodayaa fikir. Shacabka Soomaaliya waxaan ogolnahay haddaan xisbigeena nahay inaan kala doodno fikir iyo mawaaqic oon aayad Qur'aan iyo xadiid isku difaacno.
Soomaaliya dagaal baa ka socda, seed u aragtaa dagaalkaas?
Soomaaliya dagaal ka socdaahi waa dhibaato waddankeena soo food saartay, mana fiicna. Waxaan qof dagaal rabaana ma jiro, labada dhinac inay wax dhintaan ma rabna anaga. Xisbigeena tala ku nool siyaasaddeena.
Dhexdaan kugu aada marka dagaalka Shabaab lagu qaaday seed u aragtaa?
Dagaalka maanta waddanka ka socda.
Dagaalka Shabaab lagu qaaday seed u aragtaa?
Waa kuu soo wada.
Dagaal maya, maya, su-aasha iga jawaab.
Waa kuu soo wada, waa ogahay meesha u socota, waa diyaaran ku ahay isu.
Haye.
Aan soo bilaabay. Waddankeena dagaalka wuxuu soo galay waqti aada u horeysa, aan dhahno midkii ugu dambeeya oo la yaqaanay 1800 iyo 1980-kii dagaalka sokeeya soo bilowday ilaa maanta waa lagu jiraa. Wuxuu soo maray wajiyo kala duwan uu soo maray.
Okay, no, raalli ha walaalo, aniga taariikh kuma weydiinin. Dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu Shabaab ku qaadeen seed u aragtaa?
Dagaalka maantay waddankeena lagu jiro, ama Shabaab ha lagula jiro ama koox kale ha lagula jiro oo waddanka Soomaaliya iskula jiraan, laba wiil oo Soomaaliya ku dhimanaysa. Waxaa fiican oo xalku ku jiraa in la raadiyo xal siyaasadeed oo lagu dhameeyo.
Marka waxaad u aragtaa totally dagaalka Shabaab lagu qaaday inuu yahay mid baadila?
No, ma ku dhihin baadil waay. Waxaan ku idhi dagaalka maanta waddankeena ka socda, ama Shabaab ha lagu qaado ama qolo kale, laba wiil oo xal siyaasadeed in la raadiyo.
Qolo kale adiga ma ogtahay dagaal lagu qaaday? Maya, taakay weli waa galgalanaysaa.
Ma galgalanayo.
Qolo kale ma ogtahay dagaal lagu qaaday?
Ha.
Waa kuwe?
Waxaa dagaal lagu qaaday ka hor ayaga waxaa dagaal lagu qaaday
War ka hor kuma weydiin. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud koox kale, maya, koox kale oo Soomaaliya ka jirta oo uu dagaal ku qaaday ma ogtahay?
Hadda waxaa la rabaa Hadda laba kooxood hadda dagaalamaysa. Waxaa dagaalamaysa Al-Shabaab iyo westernkii, wadamadii westernka, gaaladii yaa dagaalamaya.
Westernka xagga dhig. Western ma dagaalamayaan, xeryahoodaas iskaga jiraan. Waxa dagaalamaya waa dowladda Soomaaliya iyo maaragtay ciidamadeeda iyo dadkii shacabka ahaa ee gobolka Hiiraan oo iyo gobolada maaragtay Hirshabelle oo aan idhaahdo Galmudug oo adigu aad ka soo jeedo oo Wabxi iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Qaayib iyo dagaalaha ka socda aad baad u ogtahay. Waa deegaanka ka soo jeeday wey. Dagaalada ka socda ani ha igula galgalan taariikh iyo Cabdi Qaybdiid iyo maaragtay Caati iyo Qabqablayaashii xilligooda ma joogno.
Ka soco.
Dagaalka hadda maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, markay dowladdii hore baxday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdan timid ee Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan hadda ay ku cilaamisay Shabaabkay kula jirto, taakeeyow maxal baad u aragtaa mise xaqdaraad u aragtaa?
Waxaan u aragnaa in dagaalkaas aan la gelin. Waxaan u aragnaa in xal siyaasadeed lagu dhameeyo.
Waay, xal siyaasadeed haddii la diido, Shabaab ay diidaan xal siyaasadeed?
Xal siyaasadeed lama wey karo. Xal siyaasadeed ma Xal siyaasadeed wuxuu anything, wax walbaa ka soo bixi kara, laakiin in dhiigga Soomaali fiiri, marka dagaalkan lagu jiro hantida dhammaanaysa waa hanti Soomaaliyeed.
Muxuu noqon karaa xalka siyaasadeed?
Waxa dhimanaya labada dhinac ba ka dhimanaya wiilal Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed. Waddankeenay sii ruqaay lama rabo. Waxaa la rabaa in la raadiyo xal siyaasadeed lagu dhameeyo. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan xusuusiyo shacabka Soomaaliyeed, adigana aan kuu sheego, markii ugu horreysay oo laba kooxood oo iska soo horjeeda ama dowlad iyo koox ka soo horjeeda ay heshiiyeen caalamka ma Afghanistan ay ka dhacday oo westernka ay la heshiiyeen, Colombia ka dhacday oo lala heshiiyey FARC iyo Batula, Spain ka dhacday waxaa la heshiiyey nimanka la yiraahdo El Zapato ama Keto. Caalamku waa la heshiiyaa. Waxaa qalad ah, waxaa ahlinimo, waxaa siyaasad xumo ah in shacabkaagii aad isku dhammaydo adoo heli kara xal siyaasadeed. Waqtigan xaadirka marka Soomaaliya in hal wiil oo kale ka dhinto uma baahna, dhinacuu rabaa kasoo jeedo, waa in xal siyaasadeed la raadiyo.
Okay, dhinacee laga raadinaya marka xalka siyaasadeed? Ii qeex, saas iyo saas in loo raadiyo, see rabtaa in loo raadiyo kula muuqataa?
And of course xalka siyaasadeed waxaa iga fiicnayd inay tiraahdo waa loo waayay marka hore, because su-aashaas Okay, xalka siyaasadeed waxaa laga raadinayaa in ay wada fadhiistaan dhinacyada iska soo horjeeda, la wada hadlo, laga wada hadlo sidii wadankan, labaduba waa laba qof oo Soomaaliya, say wadankan ugu heshii lahaayeen.
Waa iman doontaa taas. Adoo hadda waxaad aaminsan tahay ninka dastuurka dowladda ku dhaqma ee dowladda xukumaa inuu gaal yahay?
Nacam.
Yes, soo saas ma?
Nacam, yes, of course.
Kan Shabaabkiina wuxuu aaminsan yahay ninka dastuurka ku dhaqma ee maaragtay dowladdaas ku jira inuu gaal yahay. Waxaad laga yaabaa inaad ku kala duwantihiin, isna qori buu haystaa, adna qori ma haysatid.
Of course.
Ninka marka aaminsan oo 10 jeer iyo 100 jeer aan ka maqalay isagoo oo leh lama hadlayno, Lamana fadhiisanayno, waxa naga dhexeeyaana waa dil iyo qarax. Ninka aaminsan in dagaal lagu qaado oo maaragtay goobta jooga intuu isagu caruurta ku layn lahaa wasaaradda waxbarashada iyo maaragtay suuqa Soobiya intuu ku layn lahaa, in isaga goobtiisa lagu tago oo lagu laayo, wax diidan ee waa wiil Soomaaliyeed, waa in maaragtay la wada hadla. Intee lagu wada hadlaya, ii sheeg.
Anuur, waxaad moodaa Macnaha taariikhda.
Ilaan fikirkaasaa la kala aaminsan yahay. Kanna wuxuu aaminsan yahay inuu khawaarij yahay ninkani dhiiggii muslimiinta banaystay, meel walba qarax iyo maaragtay fidno la taagan. Kanna wuxuu aaminsan yahay inuu murtad iyo rido yahay. Goobta lagu wada hadlaya, ii sheeg.
Waqtigan xaadirka ah hadda la joogo, Nuur, dowladda iyo Al-Shabaab wadahadal ka dhexeeya waqtigan xaadirka oo hadda socda. Mar kasta Mar dhegeyso, si fiican ii dhegeyso.
Ka dhexeeya? Haye.
Waqtigii Farmaajo ha ahaato, kii ku horreysa ha ahaato, mar kasta dowlad kasta oo timaado wadahadallaa socda oo ka dhexeeya.
Hadda laakiin dagaal baa socda.
Ayadoo dagaal socda wada hadloo socda. Sideedaba caalamkaba saas waa, ayadoo la isgaraacayo oo xabadda la isku wada, haddana la wada hadlaa. Nidaamka siyaasaddaa saasa.
Waay, ficilada laakiin ay Shabaab ku sameeyaan saad u aragtaa?
It doesn't matter ficilada Shabaab ay ku sameeyaan. Arrinta Shabaab waa arrin gooniya. Waxaan ka hadlaynaa maanta, haddaad i weydiiso su'aasha waa kaaga jawaabaa.
Maya, su-aasha waa ku weydiiyeyba, saasaan kugu weydiiyey. Saad u aragtaa ficilada Shabaab ay ku sameeyaan?
Ficilada Shabaab ay sameeyaan maanta Soomaaliya, Shabaab waa dad dagaal ku jira, dagaalay ku jira. Simple. Ficilkoodu waa ficil dagaal, wax kaloo nagu yaran ma naqaan.
Iyay dagaal kula jiraan?
Waxay dagaal kula jiraan Maraykanka iyo gaalada.
Maraykanka garanay, gaalada waaye.
Te Maraykanka, wax alla wixii Maraykanka caawinaya oo la socdahay waa gaal, soo ma? Diinta Islaamka noo sheegtay: waman yatawallahu minkum fa innahu, waman yatawallahu minkum fa innahu minkum. Aayad Qur'aan waay. Mar qof kasta oo Maraykan raaca iyo gaalada raaca waa gaal.
Waa mahadsan tahay. Waay, qaraxyada ay ka geystaan Muqdisho ma Maraykan iyo gaal ay ku qarxiyaan?
Well, dagaal, everything goes. Markaad dagaal ku jirtid macnaha Su-aasha toosaan uga jawaaba.
Fiiri, su-aasha toos uga jawaab. Hay.
Markaad dagaal ku jirto oo qofku uu dagaalamayo dagaalka.
Sufyaan, su-aashan ku weydiiyey waxaa waaye, aan kugu celiyo marka ladada fahmin.
Nacam, igu celi.
Qaraxyada ay ka geystaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Hotel Sham qaraxay ka geysteen, qaraxay ka geysteen Saamihii iyo Harkaha, kay ka geysteen Soobe, kay ka geysteen hooyooyinka iyo kuwa kale ee aadka u faradaha badan, ma Maraykan iyo gaala lagula dagaalamayay mise waxay ahaayeen qaraxyo dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo kuwaad sheegaysa calanka inay iyagu leeyihiin qayb ka lagu bartilmaamsoo lagu laayay?
Iyo ogolo marka su-aasha in ka jawaabo, waa ku ogolaada inay weydiisay. Marka kooxii ay dagaal ku jirto, waxay u dagaalamaysaa qaabkay u aragto inay saxan yihiin. Annagu haddaan xisbiga Talo ku noolnahay, ma dhahayno waa saxan yihiin iyo waa qaldan yihiin, midna ma dhahayno, laakiin waxaan leenahay dagaalay ku jiraan. Dagaalku markuu qofka ku jirana, khidada dagaalka adigu ma ogid. Anigu ciday weerareen iyo siday dagaal ku dhacay iyo in dad dhintaan ognahay, dagaalna ay ku jiraan, taas waxaan ognahay. Ma dhahayno marka waa xun yahay iyo waa fiican yahay, midna ma dhahayno.
Dad ehelkaagi ma ku dhintaan qaraxyada?
Boqolaalaa ku dhimatay, ha.
Maxay ahaayeen?
Dad ehelkayga boqolaalaa ku dhimatay.
Maxay ahaayeen? Maraykan bay u shaqaynayeen mise gaal u shaqaynayeen?
Ma dhahayna hadda, fiiri, Maraykan u shaqayn.
Adiga su-aasha
Ma aqaano cidday u shaqaynaya, laakiin boqolaalaa ku dhimatay. Dadka anigu gudahooda ma ogi, laakiin boqolaal aniga ehelkayga, adeeryaalkay, walaalahay ku dhintay.
Maxaad ka aaminsan tahay laakiin Inay dad noocee ahaayeen dadka?
Waa dad dagaal ku dhintay, dad dagaal ku dhinta waa dagaalka. Marka dagaal lagu jiro.
Ikaadi, Sufyaan.
Nuur, waxaad ii ogolaataa su-aasha in saad rabto inaad saad rabto adigoo ay weydiin, anigu aan ka jawaab.
Maya, saad rabto maaha, sida saxda inaad uga jawaabtaan rabaa.
Exactly, not sida adigu rabto.
Dagaal marka laga hadlayo, dagaalka laftiisa aan qiimayno. Dagaal maxaa loo yaqaanaa?
Dagaal in aad qof la dagaalanto, noocu raba ha ahaadee, dilaa ka mida, hadalaa ka mida, nooc walba, noocyo badan oo leeyahay.
Ani Dagaalka sidaa u aqaano ama dadka ay u yaqaanaan dagaal waxaa weeye dagaal foolka foola. Haddii tusaale magaalo la isugu soo galo oo bannaan la isku helo oo rasaastii la isweydaarsanayay uu qof ku dhex dhinto oo xabadii wiiftadeed ku dhacdo, iyo haddii intii qarax lasoo abaabulo oo lasoo kaxeeyo suuqa Bakaaraha oo ay hooyooyin Soomaaliyeed yaanyo ku iibsanayaan la dhex dhigo, seed igu qancin kartaa waa isku mid labadaa dagaal?
Waxaan kugu qancinaa wadanka Maraykanka iyo gaalada xulafada la socoto Maraykanka la socotahay Soomaaliya sidaasay u sameeyaan. Exactly hadda taa tiri. Weliba ayagu xataa ma qof ma keenaan, bamka cirka inta kasoo turaan, drone aan loo jeedina qarxiya. Markaasaa waxa ku dhinta xoolihii, ilmihii, dumarkii, dadkii o dhan ku dhinta. Markaasuu weliba dhulkii sumeeya. Marka aan isbarbar dhigno, marka aan isbarbar dhigno marka.
Sug, sug, sug marka.
Hay.
Waxaad aaminsan tahay daroonka lasoo tuuray inay dad muslimiina qarxinayaan?
Droneka lasoo tuuray?
Daroonka lasoo tuuro, qaraxa soo rida, meesha ay ku dhacdo inay dad muslimiin iyo hooyooyin iyo caruur iyo maatiin ay ku dhimanayso, sidaa ma aaminsan?
Dad Soomaaliya.
Haay, dad Soomaaliya.
Dad Soomaaliya, yes. Kuwana waa dad Soomaaliya.
Ii kaada hadda, dad Soomaaliya muslimiin inay ku dhimanayaan baad aaminsan tahay, soo ma?
No, no, no.
Maxaad
Waxaan ku idhi dad Soomaaliya ku dhimanayaan ku idhi, ma ku dhihin muslimiin.
Waxaa ku dhimanaya dadka labadan kooxoodba waxay dileen waa dad Soomaaliya, because anagu Maya, dadka Soomaalida kulligood muslimiin maaha.
Dadka Soomaaliya soo muslimiin ma marka?
Dad Soomaaliya oo gaalaha jira.
Oo Soomaaliya ku nool?
Yes, of course.
Oo magaalooyin degan?
Ha.
Okay, magaalo dhan oo Soomaaliya oo gaala ma jirto?
May, magaalo dhan oo Soomaaliya oo gaalaha ma ogin.
Qof caqiidadiisa qarinaya, annaga hadda caqiidada waxa tahay, annaga laftaana warmayno, shacaarta islaamka kaa muuqata, waa ku ognahay inaad maaragtay masaajidada mararka qaar waa ku wada tukanay, laakiin calooshaada waxaa ku jira Ilaahay iyo adiga.
Nacam, ma ogid adiga.
Ha. Fiiri, qof isqarinaya xagga iga dhig, laakiin ummadda Soomaaliyeed 100% waa dad muslimiina, soo ma?
No, ummadda Soomaaliyeed 100% muslimiin maaha. Maalan xisbiga Tala ku Nool, fikirka anagu ama siyaasadda saxda oo diinta islaamku ay qabto waxa waaye qofka markii uu xukunka Allah subxaanahu wa tacaala ka tago muslim maaha. Hadduu Ilaahay wuxuu yidhi isku xukumi waayo, muslim maaha. Maantana waxaa inoo taliso oo joogta dowlad aan islaam ahayn oo isku xukunta dimuqraadiyadda. Ma dhihi karna marka muslimiin waa.
Sufyaan, marka halkaasoo kama cadda adi laftaadu inaad un taag leedahay, ay u muuqato adi laftaadu inaad kuwa dhiigga banaysanaya adigu waxba ku duwanayn.
No. Anaga dhiig maba ogolinba. Siyaasadeenna 100 mar aan la qaylinay, ma rabno dagaal, ma aaminsan.
Laakiin haddaad ogoshahay qaraxa ka dhacay Harkey saamaha iyo
Ma ogoli. No, ma ogoli, ma ogoli. Qarax
xisbiga sheegaya inuu yahay waxaan macno badan lahayn oo Dagaal ku dhintay.
Maya, ma ku dhihin. Ma aanan ku dhihin. Warkayga mar kale aan ku celinaa. Haddaad i weydiiso qaacidada waxa saxan iyo waxa xun Soomaaliya.
Fiiri.
Fiiri, su-aasha aan kaaga jawaabo. Waxa saxan iyo wax xun aad i weydiid. We don't know exactly waxa saxan iyo waxa xun. Waxaan ognahay oo nala qaldan anaga xisbi haddaan nahay dhiig Soomaalida inuu daato, ama ha ahaado midka gaalkaa xataa oo Soomaaliga oo dhimanaya inuu dhinto ma rabno. Waxaan rabnaa inaan u tagno ka dhaarnay diinta islaamka, uu soo laabto, toobad keeno. Waxaan rabnaa inay badbaadaan. Waxaan rabnaa nabad in diinta islaamka lagu gaarsiiyo waddanka. Annaga qof Soomaali u dhinta ma rabno, laakiin waxaanan yeelaynin in dacaayadda Maraykanka iyo gaaladu ay wadato in anaguna u nacamlayno, ka daba qaadno, dhahno Al-Shabaab waa saan, Al-Shabaab waxa weeye waa saan, ayadoo dowlad gaalaha waddanka ay xukunto. We can't say that.
Dadka dowladda u shaqeeya magaalada ka aaminsan mise Islaam?
Qof kasta oo dimuqraadi ah, aaminsan, u ololeeya, ku dhaqma, jecel, ay ku qanacsani waa gaal.
Okay, dadka Shabaab u shaqeeya maxaad ka aaminsan tahay, magaalo mise muslimiin?
Dadka Shabaab u shaqeeya, haddee Shabaab maxay aaminsan yihiin?
Adigu waxaad ka aaminsan tahay.
May, adiga Shabaab maxay aaminsan
No, no, no. Fiiri, su-aasha dhalanka diin.
Haye.
Saa tii hore uga jawaabtay, tan uga jawaab.
Absolutely.
Dadka Shabaab u shaqeeya magaalaad u aaminsan tahay mise Islaam aad u aaminsan tahay?
Dadka Shabaab caqiidadooda saxda iyo waxay u dagaalamayaan iyo waxay u ololeynayaan, waxaa kaliyoon ka maqalnay inay rabaan waddanka in lagu xukumo kitaabka iyo sunnada. Intaasna waa saxanta. Wixii kaloo u qarsoon ma ogin.
Marka muslimiin baad ka aaminsan tahay?
Wax haddi afka ayagu waxay yidhaahdeen oo qofku markuu halkaa soo istaago uu yidhaahdo, aan ku dhameeyo, qofku markuu inta halkaa soo istaago yidhaahdo aniga waxaan rabaa kitaabka iyo sunnada in laysku maamulaan rabaa.
Dee dowladda lafteeda waa ka maqlay inay dowlad islaam ahoo
No, dowladda dimuqraadiya haysataa, sharciga dastuura oo qoran, diinta islaamka si toos uga hor imaanayo.
Adi laftaada dastuura ku qoran.
Ma ii qornaan dastuur?
Wuu kuu qoran yahay.
Maxaa xaguu?
Xeer hoose xubniin maxay isku qabaan ururkiin?
Xisbigeena?
Xisbigaaga.
Ma noo qorna xeer hoosa.
Sheegto, inkastoo aanaan aragba adiga mayo qof kale oo kale ku
Ma ii qorna hadde maba ii qornaba. Anaaba hadda ku dhahayba, haddaan ku leeyahay wax xeer hoosaada oo noo qoran xisbigeena ma jiro. Waxa kaliyahoo aan isku xukunno, aan isku walaalsanno, isku raacno waa alkitaab wasunna keliya. Wax kale nooma
Waa mahadsan tahay. Waay, aan ka soo gudubno marka, aan kusoo noqono qadiyadii hore. Sufyaan, xaqiiqada dadkaan la hadlayno ee Soomaalida daawanaya waa dad wax fahmi kara.
Yes, I hope so. Saasaan rajeynaya inay wax fahmi karaan.
Kuwo inaga cilmi badan baa ku jira, kuwo inala midaa ku jira. Waa dad qaarkood laga yaabo inay maaragtay inaga xoogaalsan yihiin. Marka ay sidaa tahay, aynu xaqiiqada isula soo dhadhacno. Adi hadda waxaad ka warwareegaysaa oo aad ka gabanaysaa inaad sheegto Shabaab fikradda ay ku socdaan iyo dilka ay geysanayaan iyo xasuuqa ay dadka Soomaalida u geysanayaan inuu khaldan yahay. Geesta kale waxaad naga dhaadhicinaysaa dimuqraadiyad iyo qofkii aaminsan ee Soomaaliya waa gaal. Sidaad isu qabadsiin kartaa labada walaal?
Statementiga ah haddii aan aaminsanahay Shabaab inay saxan yihiin, waddada ay ku socota ay saxan tahay, dagaalkaan la geli lahay, qoriga qaadan lahay. Which means statementiga adii samaysa hadda ma aanan dhihin. Annagu haddaan xisbiga Talkulan waxaan aaminsanahay in lagu gaaro waddankeena in lagu xukumo alkitaab wasunna ayadoo waddan nabada la marayo. Waxaan ka hadalna marka waxaa la rabaa qofka insaanka oo islaamka inay diinta islaamka xukunto. Markaad qof xukumaysid inaad kitaabka fiirsa, lama rabo dacaayadda gaalada inaan qaadano. Ninkan Al-Shabaab, Xarakatu Shabaab, waxay taagan yihiin alkitaab wasunna wax ku xukumayna, waana ku dagaalamayaan. Laga kuma raacsanin dagaal dhiig in la daadiyo, laakiin nin dhahaya alkitaab wasunna wax ku xukumaynaa kama hor imaan kartid. Haddaad ka hor timaadana gaalaad, laakiin waxaad dhihi kartaa gaal waaye ninka yidhi dimuquraadiya.
Laakiin ma ka run sheegaya?
Taas lama oga. Taas we have to find out.
Ma ikaadi, ikaadi. Waxaa tiri haddaad ka hor timaadeen, ani haddaan ku idhahdo maanta kitaab baan wataa oo kitaabka Ilaahay baan wataa, gurigaygu yaallaa kitaabka Ilaahay, waan akhristaa, muslim baan ahay, salaadaydaan tukadaa. Haddaan ku idhaahdo diinta Ilaahay baan kugu xukumayaa ee kaalay raac, waxa aan samaynayana aad aragto inuu wax khaldan yahay, ma igu raacaysaa?
Maya, haddaad waa adoo
Waay aad u leedahay marka haddii aad ka hor timaado ku gaaloobaysaa?
hadda yaa Hay, su-aalan ku weydiina marka, macnaha su-aashaadan ka jawaaba ku weydiima adige. Al-Shabaab waxaa jirta maray soo marto waddankan ay ugu xukumeen wax diinta khilaaf diinta Islaamka khilaafsan ay ku dhaqmaayaanna.
Fiiri, Diinta Islaamka.
Maya, hadda waa su-aalaad weydiisa, Nuur, iyo ogolow. Waqtigii Maraykanku uu lacagta soo siiyo Etoobiya, lacagta ku bixiyo, yidhi hal dagaal tago Soomaaliya burburiyo markuu yidhi, oo maxaakiimtii Al-Shabaab isla socda ay ka talinayeen, lama arkin wax diinta Islaamka soo horjeeda iyagoo wax ku xukumaya. Waqtigaasi xukun ay dowladay ahaayeen lama arkin. Markaas lama dhihi kara marka xukunkii Islaamka wax ka duwan dilkaas soo haray. Dilka annagu kuma raacsanin in wax la dilo oo dhiig la daadiyo. We don't believe. Waxaan aaminsannahay in la wada hadlo.
Laakiin Sufyaan, weli su-aashayda biyo dhaceeda madan fahmin. Qofku hadduu wax dilayo, ma ka rumaysanaysaa waxa uu afka sheegay?
Diinta Islaam macnaha ma waxaad leedahay qofku hadduu wax dilo diinta Islaamka ooga baxay?
Maya, waxaan ku leeyahay
Hay, haddaadan dhahaynin, ilan diinta Islaamka ma jirto haddaad wax disho qofka muslimka ahi qaatil waa noqon karaa, laakiin kaafir ma noqon karo.
Daadiyo Islaamka agtiisa waxa ugu weyn muxuu yahay?
Islaamka, dhiigga Islaamka macsuum waa dhiigga Islaamka, ha in la daadiyo.
Dhiigga Islaamka marka qof daadinaya 24 saac, diintu haystada ii sheegaysa maxay tahay ugu qancin kartaa?
Waxay diintu aysan kuu sheegaa qofka muslimka ah in aad qof disho adoo dagaal ku jira, adoo diinta Islaamka u ololeynaya, diinta Islaamka uga bixi maysid. Waa ku qaldanaa kartaa, dembiyaad ku geli kartaa, waa dembi, laakiin kufri ku geli maysid, shirki ku geli maysid. Waxaa ayada ka daran oo shirki ku geli aan ku dhameeyo, waxaa shirki ku gelaysaa inaad dimuquraadiyad qaadatay, shirki ku geli automatically. So ninka dimuquraadiga ah oo dimuqraadiyada haysta iyo Al-Shabaab, ninka dimuqraadiga liita si kasta ha isu qurxiyo. Midda kale, maanta shacabkii Soomaaliya waxaa u cad ninkan dimuqraadiga Maraykana u taliya. Maraykan intuu yimaado drones waddan Soomaaliyeed ku garaaci maayo, unless of course uu rabo diintu inuu burburiyo. Taariikhdiisay ku caddahay, Etoobiya soo diray, asagaa yimid, ilaa maanta drones ku wadaa. Yaa waayo qofka Soomaaliga marka laga iibinayo Maraykankaa dilaya Al-Shabaab, Al-Shabaabna waa gaalo, isma raacdo. Wax israaca maaha. Al-Shabaab inay gaalo tahay iyo Maraykan inuu dilo wax israaca maaha. Maraykan gaalo ma dilo.
Waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay.
Waan ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, xukunka Islaamka marka laga hadlayo, yaa loogu talagalay inuu fuliyo?
Su-aashaas ma cadda. Yaa fulin see ah? Macnaha inuu wax xukumo, waddanka xukumo.
Xukumo, ha, xukunka Islaamka ilaan waxaa la yidhi tusaale Soomaaliya diinta Islaamka lagu xukumayaa, xukunka ayaa xukumaya oo fulinaya.
Dadka oo Islaamku wuxuu leeyahay nidaam uu ku doono.
Urur mise dowlad Islaama?
Maya, dowladda Islaama, dowladda Islaama.
Okay, dowlad
Urur waa urur kooxa, dowladda Islaama fulisa.
Okay, hadda waxaa tiri marka waxa Shabaab waxay leeyihiin xukunka Islaamka fulinayna, waa urur sooma?
Yes.
Mise waa dowlad?
Waa urur hadda, laakiin dowladay ahaayeen.
Saad ku raaci kartaa marka urur fikradooda ku rumayn kartaa haddayba urur yihiin ood ogtahay inay urur yihiin oo waddanka ayna dowlad ka ahayn oo maalin walba iyagoo urur ay gacmaha iyo indhaha goynayaan dadkii, seed igu qancin kartaa inay xukun Islaam fulinayaan?
Because anigu fiir, horta mid ugu horeysa waxaan rabaa inuu dadku ay u caddaato, shacabka Soomaaliyeed u caddaato, anagu Al-Shabaab ma taageersanin mana raacsanin.
Laakiin fikradoodii baad
Maya, fikradooda maaha, waxaan kuu sheegay.
Fikradoodii baad taageersan tahay.
Ma maya, waxaan taageersanahay fikradooda maaha. Haddaan fikradooda taageersanahay ku yidhi qoryan qaada lahaa. Waxaan taageersanahay alkitaab wasunna. Waxaan rabaa marka inaan su-aashaada ka jawaabo. Maya, su-aashaada ka jawaabo.
Shabaab keliya haysta kitaabka?
Maya, sidkada anagu waa haysanaa, anagu waa haysanaa kitaab Shabaab keliya ma haysto.
Kitaabka soo ma haysatid?
Yes.
Anu soo ma haysto?
Yes.
Kitaabka aad Shabaabka loo ordaysa xagga iga dhig.
Hadde waxaan rabaa marka inaan distinction qofka qaacidadiisa lagu xukumo. Macnaha su-aashaan ka rabay inaan kaaga jawaabo, urur see ku raacaysa dowlad ku diidaysa aad tiri, dowladdu waa gaalo. Ururkaana waxaan uga jeedaa inay leeyihiin waxa kale ma ogi hadda, laakiin ayaga waxaan uga jeedaa inay leeyihiin alkitaab wasunna isku xukumayna. Dowladdiina waxa ii cad oon shaki iiga jirin inay dowlad kufaara yihiin.
Sufyaan.
Ma raaci kara marka.
Sufyaan.
Ha.
Fiiri, waxaad leedahay waxa kale ma ogi. Ma waxaadan ogeyn in maalin walba dadkii Soomaaliyeed ay leenayaan?
Of course, taas waa ogahay.
Muslimiin ah oo hooyooyin iyo caruur iyo danyar iyo waayeel iyo ciyaal iskuul isugu jira inay maalin walba dilayaan oo qarxinayaan, ma taasaadan ogeyn?
Nur, inay Al-Shabaab wax dilaan qof kasta og. Dagaalay ku jiraan
Saad marka dah u marin kartaa waxaas?
Ay kuwa inta Shabaab ay disho, inta dowladda iyo Maraykanku dilaana ka badan haddii dil wax lagu xukminayo, laga soo bilaabo maalintii Maraykan wadanka.
Hal qaraxo dowladda ay geysatay oo ay dadkeeda ku leysatay.
Hal qoraxo, bamka hadda lagu garaacayo Jilib, meesha la dilayo dadka Soomaali maaha. Hadda maantadan ugu dambeysay shalay Jilib ay qarxiyeen, ay intaas qof ku dileen, waana bam cirka laga soo tuuray. Se ma dhihi kartid marka haddii dil aan wax ku xukminayno Maraykankaa dil badan.
Gaaladaa dil badan.
Feri.
Hay, haddaan waa dil wax ku xukminayna
Annaga Maraykan iyo gaalo kama hadlayna, Soomaalidan ka hadlaynaa, Shabaab iyo dowladda.
Dowlad ma jirto.
Soomaaliya ka hadlaynaa.
Fiiri, Soomaaliya wax dowlad la yidhaahdaa kama jiraan. Waa dowlad Maraykanku uu wato. Waa hal barqa ma taagnaa karaan mushaarkooda la bixiyaa ciidamadooda.
Waa mahadsantahay, Waa ka soo gudbaynaa.
Waa mahadsantahay.
Waa weli warkaagu ma cadda.
Warkaygu waa cad yahay, warkaygu waa cad yahay.
Waxaad tidhi dimuqraadiyaddu waa gaalnimo.
Yes.
Ciddii raacsan waa gaalnimo. Waddanka aad ku nooshahay yaa iska leh?
Waddanka aan ku noolahay waxaa iskale oo majority ka dad gaala oo dimuqraadiyadda aaminsan.
Maxaad ugu nooshahay?
Waxaan ma raaxsani, laakiin ku noolaasho inaad ku noolaato meel.
Feri, inaad ku nooshahay iqaamad iyo degenaansho ka haysato.
Nur Nur Nur
Fiiri hadda, inaad ku nooshahay sharci iyo iqaamad iyo degenaansho aad ka haysato, aad ku qanacsan tahay, kala dambayntooda ilaalinayso, amnigooda ilaalinayso, maaragtay shuruucdooda aad raacsan tahay.
Ma raacsani shuruucdooda.
Waxaad ku raacsan tahay waad ilaalisaa, sooma?
Ma anigu intii aan
Wax ka hor imaanaya sharciga Kenya ma samayn karto, sooma, adoo Nairobi jooga?
Anigu inta
Maya, ma samayn kartaa? Aan ku weydiiye su-aasha, ka jawaab.
Waxaan dhihi karaa hadda wadankan hadda waa dimuqraadiya, soo maaha? Dimuqraadiya ma aaminsan, waa gaalnimaan leeyahay. Sharcigooda soo kama hor imaan? Waan dhihi karaa. Waxaan dhihi karaa aniga inta qof muslima oo xor u yahay oo Ilaahay ugu addoonsaday qofna uga gamba maayo. Soo sharcigoodii waaye, dimuqraadiya ku dhisan yihiin, dimuqraadiya haystaan. Anigu waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadu inay qalad tahay, gaalnimana ay tahay.